Yani dameer iyo labadiis dhagood waaye. Markii tartanka degmooyin la ciyaarayo, dee ciyaartoy oo gobol kale ka diiwaan gashan oo kooxo heer koowaad ka diiwaan gashan kamaba ciyaari karo.
Kooxa qabiilaysan maxaa ka wada?
Yani waxaan ka wadaa dee kooxo qabiili ku abtirsada markii Xamar la joogo.
Ciyaarahooda kuwana aada loo kala fogeeyey, maxaa sababay?
Laakiin Puntland waxa waaye kooxo waxay isu marayaan masaafo dhan 1500 kilomitr labada kooxood.
Marka ganaaxaysaan lacag maya, wax kaleeto looguma ganaaxi karo.
Garoonkan lacagta gelaysa, banaanka waxa looga baahan yahay, dhulka waxa gelaya, dhismayaasha waxa gelaya. Annaga dee hadda wax naga soo gala $1000 ran ka hoose ay bixiyaan.
Hadda wada shaqayntiina waa sidee?
Waa wada shaqaynaa qolada hadda joogta. Macnaa haddaan shaqada ku haysano, dee waa la sheegi lahaa, macalinka oran lahaa shaqadaa laygu haysta. Ganaxa lacageedna waxaa loo sameeyey qofku way taamanaysa. Soomaaliya lacagta way dhibtaa ma qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Mustafe Majacse, madaxa tababarada iyo tartamada xiriirka kubadda cagta Puntland. Si toosa wuxuu waraysigu idinka imanaya studio koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV. Anigoo Bashiir Faras ayaa la socodsiinaya. Mustafe, marka hore soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Sahal Cable TV.
Waa mahadsantihiin Sahal Cable TV. Waan idinka mahad celinaa sida wanaagsan aan ogala shaqeysan horumarinta kubadda cagta bulshada Soomaaliyeed meel kasta ka dhaqana ay idinka daalacato. Marka waxaan filayaa Sahal Cable waa hooyada isboortiga Puntland.
Waa mahadsan tahay inaan waraysiga nala aan kaa qaadno oo aad bixisidna waa kaga mahad celinaynaa. Dib baa laydin doortay xiriirkeeni. Xilligii laydin doortay wasiiraa jooga wasaaradda, wasiirkii waa la bedelay. Bal horta marka hore maxaa idin qabsoomay haddii dib laydin doortay, kow iyo laba iyo saddex?
Waa mahadsan tahay. Sidaa la socoto, xiriirka kubadda cagta Puntland waxaa doortay kooxaha heer koowaad iyo mas-uuliyiinta oo gobolada. Waana markii ugu horreysay doorasho laga qabto oo xiriir la doorto. Xiriirkuna waa xiriir u madax bannaan shaqooyinkiisa, inuu tartamada abaabulo, shuruucdooda diyaarsho abaabulo. Waxyaalaha noo qabsoomay waxa weeye: kow, waxaan qabanay inaan diiwaan gelino dhammaan gobolada kooxahooda oo level regional league ah. Kooxaha heer koowaad ee Puntland waa sagaal kooxood. Sagaal kooxood afar gobol bay ka dhisan yihiin. Xilligii la diiwaan geliyey dhammaan gobolada Puntland, su-aal baa la isweydiiyaa ah: maxaa gobolada kale u yeelan waayeen? Gobolada Puntland oo dhan waxaa loo diray shuruudihii markaa laga rabay kooxaha. Kooxda markay baxayso waxeeda iyada isu qabta, markii garoonkeeda imaanaysa percentage ku xisaabtataa 40%. Afar gobol unbaa kasoo jawaabay inay kooxaha shuruuda buuxin karaan. Sagaalkaa kooxood baan liiga ka qayb galay. Horyaalkan shaqooyinkii ugu horreeyey xiriirka abaabule waxa way horyaalka kubadda cagta Puntland oo sagaal kooxood ah, kaasoo hadda maraya meel gebageba ah. Wiigan la cayaari doono maajkii 30aad oo ay wada cayaari doonaan kooxda SBC, kooxda Comset iyo Boosaaso oo ka dhici doona Gaalkacyo, halka maajka 31aadna oo ka dhici doono garoonka Mira Awaare oo ay wada cayaari doonaan kooxda FCC Bari FC. Sidoo kale waxaan soo horumarinay maajkii dhex mari lahaa kooxda Horseed iyo Bari FC, isagana 16-ka bishii u dhacaya. Waxaan rajeynaya ciyaarahaas inay si nabadgelya ku dhammaadaan. Kulamada hadda haray guud ahaan tartanka waa toddoba kulan. Haddii saddexdaa kulan la ciyaarana, waxaa hareeya afar kulan. Waxaan rajeynaya ciyaarahaas inay si nabadgelya kusoo dhammaadaan. Tartankan guud ahaan waxaa ka qayb galay 270 ciyaartoy. Macalimiinta oo laylinaysa waa 18 macalin. Guddiyada tartankaasi oo maamulka kooxahana waxay yihiin 45. Tartankani intuu socday si wanaagsan uu socday. Kooxuhu home way isugu tagayeen. Kooxdu afar ciyaaroodna waa bixaysa, afar ciyaaroodna waa loo imaanaya. Waxaa jira kooxahan kulamadooda soo xaadirin, waxaana qabanaya sharciga kubadda cagta oo xeerkii loo qeybiyey xilligii aan tartanka la bilaabin, kaasoo ku cad qodobkii lixaad xeerka kubadda cagta Puntland. Marka waxaan rajeynayna ciyaarahan si nabadgelya ugu socdaan. Tartankana wuu najaxay. Sidoo kale waxaa noo qabsamay inaan diiwaan gelino, saan hore kugu sheegay, regional league gobolada. Laba gobol buu ka socdaa oo hadda gobolka Nugaal gabagabo maraya, shan kooxood baa loo diiwaan geliyey. Gobolka Mudugna sideed kooxood bay home away oo 56 ciyaarood ka kooban, 28 la ciyaaray, 28 baa haray. Next week bayna bilaaban doonaan. Waxaan ku sugannahay magaalada Boosaaso maalmahan oo ay ka socoto diiwaangelintii kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad.
Iyo sidoo kale kooxuhu laga diiwaangeliyey, maadaama magaalo weyn tahay ay badan yihiin, haddana iyaga in la kala saaro oo insha Allah cayaarahan hadda markaan soo qabano aan dib ugu soo laaban doonaa. Kooxaha oo heerka koowaad baa la kala saari doonaa, markaas horyaalka gobolka bilaaban doonaa. Dhammaan gobolada kalena waxaan farayaa inay oo la diiwaan geliyay cayaarihii ay bilaabaan oo xiriirkuna uu ka qayb geli doonaa furitaanadooda. Muhiimadda laga leeyahay in regional la helana waxa weeye in kooxaha gobolada oo regionalka dheela markay cayaaraan, kuwa koobka qaada meel la isugu keeno, labada ugu dhibco badan ay kooxa heer koowaad ku biiraan, halka horyaalka hadda socdaan hal koox ka dhici doonto. Waxaan rajaynaynaa dhammaan kooxaha oo soo haray inaan ku mataani doono wasaaradaha dowladda, siduu ballan qaaday madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Wasiirka wasaaraddana uga mahadcelinaya dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda doorkii ay ka qaateen in kooxaha Puntland ay helaan mataaneyntii wasaaradaha. Dhammaan xubnaha xiriir kubadda cagta Puntland oo shaqada baaxadda lahaya oo xaqiiqdii oo wax bajada aan lagu bixin, una wada wadaniyad ku wada bulshadooda inay mataqaanaa fundraising ay ku bixiyaan. Culeysyada ugu badanna waxa weeye kulan kasta 28,000 oo horyaalka ka mid ah waxaa la qaadayay garsoor oo loo qaaday gobolka kale. Markii laba kooxood aan isku gobol aan ahayn ay dheelayaan, in gobol kale dhexdhexaada uu qabto. Marka cayaarahaasina culayskooda garsoorka la qaaday aada u badan yahay, laakiin alxamdulilah waa ku guuleysanay. Dhammaan garsoorayaasha tartanka maamulayana ama cayaaraha dhexdhexaadinaya ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay aqoontooda usoo bandhigeen.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Hadda horyaalka wuxuu marayaa, waa la qaaday, inkastoo kooxi qaaday, haddana kulamaa la dheelaya. Qabkaad u maamusheen misleedahay oo kii ugu habboonaa?
Kolley duruuf adagaa lagu shaqeynaya. Shaqo kastana marka la qabanayo caqabad waa ka imaanaysaa. Wax wada dhammaystiran oo qurux badan ma jiraan, laakiin waxaan isleeyahay waa shaqadii u qurux badnayd oo example marka la fiirsho, qiimeyn lagu sameeyo horyaalada dalka laga qabto. Jubbaland marka la qabanayo wax laga abaabulaa magaalada Kismaayo, Koonfur Galbeed Baydhabo, Galmudug Dhuusamareeb, Hirshabelle Jowhar. Laakiin Puntland waxa waaye kooxu waxay isu marayaan musaafo dhan 1500 kilomitr, labada koox oo kala fog. Waana dareemi kadhaa culayska ay leedahay koox 1500 maraysa, miisaan dhaqaalaheeda iyada isu qabta, magaalada maalmahay joogto kooxda 48 hours ka hor baa la rabaa in garoon ay tagto si ay garoonka uga ciyaarto. Taas waxay filaysaa horyaalkaasi miisaanka iyo culayska uu leeyahay. Marka ani waxaan odhan karaa waa horyaalka ugu sarreeya dalka laga qabto. Marka la fiirsho horyaalka kubadda cagta Soomaaliya, caasimada dalka laga abaabulaa. Kolley isaga waxaan filaya su-aalihiis waa kugu jiraan, waxaana jeclahay inaan si wanaagsan uga warbixino, laakiin waxaan leenahay horyaalka ugu qiimo badan baan wadnaa oo Afrikada, East African ba laga qaban horyaalka Puntland ay wado. Marka horyaalka ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya East Africa laga qabto waaye.
Waa tahay. Bilowgiiba jadwalka markii lasoo dejiyey, kooxaha qaarkood xabashooyin ka muujiyeen in kuwa ciyaar ayaa isu dhow yihiin ciyaarahooda, kuwana aada loo kala fogeeyey. Maxaa saa u sameysay?
Sida marka horyaal iskuaad la sameynaya, shax baa la sameeyaa. Shaxdaasi maadaama ay kooxuhu tiri ahaan ay hal isdheer yihiin oo kinsi yihiin, yacni jadwalku mar walba iskuma fadhiisanayo. Kooxu markay yihiin 10 cayaarahoodu way isku aadayaan, markay yihiin 8 way isku aadayaan. Horyaalka gobolka Mudug 56 ciyaarood way koox ka cabanaysa maysan jirin, laakiin tiri dheeridaasi iyo iyadoo magaalada lagu kala cayaarayo, waqtiga wiigii hal kulan ama laba kulan ay dhacayaan baa sababay. Laakiin koox walba nasiibkeeda bay ku heshay, iyadoo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 aan lambaradu bay koox walba qabsanaysay. Waxaana rajaynayaa in ay mataqaanaa dee qofka nasiibkiisa wuxuu ku helay dee cid ugama cabasho kama keeni karo.
Safarada kooxuhu manasiib bay ku heleen in kooxana ay safar u galaan kulan ama laba kulan ay safar u galaan, kooxana shan ama afar ay safraan.
Horta koox walba waxay safraysaa, kooxu way kala badan yihiin. Gobolka Mudug saddex kooxooda ka dhisan. Kooxdu markay kooxaheeda gobolka Mudug la ciyaareyso waxay leedahay hal home ah baa u qormaysa iyo laba away ah. Halka mataqaanaa kooxaha oo Qardho oo kale, Qardho FC waa hal koox gurigeeda keligeeda ka dhisan, afar kulanna waa loo imaanay, afar kulanna waa bixaysa. Kooxaha bari ka dhisan waa laba kooxood, waxa weeye hal kulan baa koox un home u noqonaysa, laakiin kooxna saddex bay bixaysaa, kooxna afar bay bixaysaa. Nugaal oo kale saddex kooxoodaa ka dhisan, kooxahaas mid home bay u tahay, labana away bay u tahay. Kooxay safarada baxayaan saddex ciyaarood waaye. Marka tira badnaanta baa keenaysa in mataqaanaa kooxuhu ay maadaama homekeeda ay u badan yihiin, ay kooxahan ay magaalada ka dhisan yihiin. Marka wax cabashaa kama jiraan, laakiin waa kala badnaanta keenaysa.
Marka laga hadlayo shuruucda xiriirka uu dejiyey ciyaaraha Puntland, maro badan aa soo dejisaan qawaaniin, kuwaas si ma la dhaqan geliya?
Kole tartankan markii la maamulayay waxaa la diyaariyey xeer ka dhan 31 qodob oo ku dhammaystiran tartanka wax lagu maamulayay. Waxna waxa waye marjac baa loo laabtaa, oo example kubadda cagta shuruucda dhamma hal meel laguma wada qori karo. Yani waxa qodob baa wuxuu caddeynayaa wixii xeerka ka baxsan in dee guddiga fulinta wareegta kusoo saari karaan, waayo waxa dhici kara dambiyo culus baa dhici karaan xeerka ku qornayn. Sharcigaasi wuxuu dhigayaa in tartankaas lagu maamulo, cidda jebisa u qaado. Marka sharciyada oo hadda oo dee tartankaas intii la maamulayay, dee ganaxyada uun baa ka soo baxay iyo kooxaha xaadir waayey cayaarahoodii oo forfeit laga qaaday, oo qodobada mataqaana 27aad iyo qodobka lixaad oo qeexayo, yani cayaartooyga garsoore aflagaadeeya in cayaar laga ganaxo, macalinkii aflagaade sameeya, cayaartooygii isagu dee maamul la dagaala, intaba mataqaana way ku caddahay. Marka wuu dhanqalay, kooxahana waa lagu ganaxay, ganaxa lacageedna way iska bixiyeen lagu ganaxay. Ganaxa lacageedna waxaa loo sameeyey qofka way taamanaysa. Soomaaliya lacagta way dhibtaa, laakiin hebel waa la ganaxay, cayaar buu ka fadhiistay. Laakiin kooxda markii ganaxa lacageeda duldhigo culaysay ku noqonaysaa, waana is ilaalinaysaa. Laakiin wax walba wuxuu ku xiran in macalinka kooxda soo cayaartooygiisa usoo wacigeliyo una soo akhriyo xeerka loo dhiibay.
Marka ganaaxaysaan lacag maya, wax kaleeto looguma ganaaxi karo maya?
De waxa lagu ganaxay intay kulama laba kulan oo cayaartooygaas waayo, lacagtana waxay noqonaysaa kooxda la duldhigayaa si mataqaanaa ay cayaartooygeeda usoo wacyigeliso, qalad dambena uu dhicin. Ganaaxu dadkana wuu dhibaa dhinaca dhaqaalaha markuu laga maro, marka taasaa keenaysa, waana wax international.
Lacagta ganaaxyada ka qaadaan maxaa ku sameyn?
Lacagtaas waxaan ku sameynaa safarada garsoorkan ku dibirnaa, maadaama institutionka budget horumarina aan dowladdu siin.
Garoomada laftigeeda ku qabanaysaan lacaga idinka soo xerooda, lacagahaas miyaanay idin kaafi karin, iyadoo la ogyahay in kooxaha qaarkood ay kubadahooda la yimaadaan garoomada in ay markay dheelayaan kaleeto?
Kole lacagta garoonka ka soo baxda waa qaybsan tahay, boqolley baa loo qaybiyey. 40% waxa iskale kooxda homeka ah, 20na amniga iskale, 10na waa nadaafad, 15na guddiga oo garoomada maamula iskale. Xiriirku 15 buu ka helaa. 15kana waa dareemi kadhaa oo garoomadu dee example Boosaaso ciyaareed xagaaba lagu soo aaday oo dhaqaale lagama helin. Garoonka ugu ron waa Gaalkacyo iyo Qardho. Waxaa dhici kardhaa cayaarta ugu badan in institutionka 180 kusoo aado, laakiin annaga markaan garsoor soo qaadno, gaari baa soo qaadaya, 2 maalmood bay joogayaan, jiif iyo cunta u baahan yihiin. Yani dhaqaalaha mataqaanaa garoonkaa laga hel maba daboolaba. Laakiin muhiimaddu waxa way tahay shaqo kasta marka la bilaabayo culays iyo waqti waa inaad gelisaa. Mustaqbalka dhaqaaluhu iska imaan doona markii dadka bartaan.
Ganaaxyada aad soo rogtaan ee kooxaha kusoo rogtaan, ciyaartoyda ma la qabaan?
Kole dee ganaaxa waxaa keena waa cayaartooy. Kooxdu dee ciyaartooyguna koox buu ka tirsan yahay.
Marka kooxda ganaaxo, koox la yidhaha koox hebel waxa waa la ganaaxay, ciyaartooyga isagana ganaax ma ku dhacaya mase kooxda un keliya ku dhacay?
Waa laba qaybood waaye. Dee cayaartooy markii la ganaaxo, isaga shaksiyan magaciisa ay kusoo baxaysaa. Kooxda markii la ganaaxo, dee cayaartooyga mataqaanaa maba taabanayo ganaaxaasi.
Arrinta kala xadeynta ciyaartooyda ma dhaqan gashay?
Arrintaas ciyaartooyda waxaan u soo saarnay maadaama la rabo jiil cusub inay soo baxaan. Ciyaartooyga national heer Puntland dheela, this waa wada famous la yaqaano. Laakiin haddii ciyaartooyga Puntland yaraa, tartankii xaafadaha anaa dheelaya, degmooyinka anaa dheelaya, iskuulaadkii anaa dheelaya, Serie B-dii qayb baa safatay marmarka qaarkood anaa dheelaya, goormuu ninkii dhalinyarada ahaa oo xirfadda lahaa kusoo baxaya? Marka ciyaartooyga heer Puntland waxay ku egyihiin inay level Soomaliya u gudbaan, cayaaraha goboladana cayaaraan. Laakiin ciyaartooyga regionalku way dheeli karaan tartanka degmooyinka, laakiin ma dheeli karaan iskuulaadka iyo xaafadaha. Dee wareegtahaas waa dhaqan gashay, waxaana ka ogaanaysaa tartamada hadda laga qabanayo oo ka socda goboladan laga abaabulayo inaan ciyaartooy level Puntland ka ciyaari karin regional league oo diiwaan gashan.
Maxaad qorsheynaysaa inay qabataan koob?
Wallahi waxaan qorsheynaynaa dee gobolada Karkaar iyo Sanaag iyo Highland iyo Gardafuul, maadaama xilli qabo qaybtooda galay, Boosaas qabo noqoto, inaan horyaalada abaabulo. Dee gobolkii unu ka qabsoomin oo awoodi kari waaya, dee fursadu ma helaayo kooxihiisu level Puntland ay ugu biiraan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa goboladan oo Boosaaso waa xilli qabow, Gardafuul lafteeda waan tegaynaa. Weliba waxaan rabnaa marka inay qayb ka noqotaan safarka ah, weliba iyaga dhiirigelin fiican aan u geynayna maadaama ay aada u baxsan yihiin iyaga iyo. Laakiin gobolada Sanaag iyo Highland waan geynay qalabkii loogu talagalay cayaarahaas lagu qabto, laakiin maysan abaabulin mas-uuliyiintii joogtay. Kooxooduna way kooban yihiin, dembigana iyaga iska yeelanaya.
Marka laga hadlayo ciyaartoyda Puntland, iyagu dee Puntland, gobolada Puntland ay ka tirsan yihiin qaarkood u dheeraan. Waxaa jira ciyaartooy kaleeto oo ka yimaada gobolada ama Somaliland ama koonfurta ama dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ka dheeraa.
degmooyinka iyo waxaas oo dhan ka dhigay, kuwaasiga maxay idinka xalan oo heer gobola?
Horta waa mahadsan tahay. Markii tartanka degmooyin la ciyaarayo, dee cayaartoy oo gobol kale ka diiwaan gashan oo kooxo heer koowaad ka diiwaan gashan kamaba ciyaari karaba. Taasi dee wuxuu la mid yahay ciyaartooyada aan ka mamnuucnay Puntland. Yani degmo walba waxay samayn kartaa inay ciyaartoy ugu fiican ka keensato gobolada, laakiin ciyaartoyga Soomaaliyeed, innaga Soomaali baan nahay, horyaalka Puntland gobol kastoo Soomaaliyeed ciyaartoygeeda wuu ka imaan karaa, wuuna ka ciyaari karaa. Laakiin ciyaarka degmooyinka ciyaartoy levelkiisu ka sarreeyo kamaba ciyaari karo. Taas dee mamnuucay ku jirtaa inuuna ka ciyaari karin. Kuwa Puntland ciyaara degmooyinka kama ciyaari karaan oo gobolada kale lagu qabanayo, laakiin horyaalada kale way aadi karaan.
Arrinta dhismaha garoonka Boosaaso ilaa hadda maxaa ka hirgalay? Xiriirka ka tirsan tahay, sidoo kale waxaa xubin ka tahay guddi heer gobol oo loo xilsaaray arrintaas.
Waa mahadsantahay. Horta xiriirka kubadda cagta Puntland wuxuu taagan yahay horumarinta kubadda cagta. Marka kubadda cagta horumarinteeda la marinayo, garoomadii baa soo gelaya, maamulkii baa soo gelaya, garsoorkii baa soo gelaya, macallimiintii baa soo gelaya. Garoonka Boosaaso waa boog ku taal magaalada Boosaaso oo aad baa loogu ceebeysan yahay. Guddi baa la sameeyey hore, guddigaasi muddo gaab baa galay, 2 sano bay luus gareeyeen. Saa la socota, madaxweynaha Puntland 2019-kii bishii 10aad buu lacag ballan qaaday. Guddigaa la magacaabay tallaabo ma dhaqaajin. Guddi kalaa la magacaabay. Xilligii la magacaabay oo guddigaasi ehelkeeda u badan marakan oo dadka fieldiga ku dhex jira, waayo qofka fieldiga ku jira waqti buu siinaya inay shaqadan qabsoonto. Guddigaa markii la magacaabay waxa gubtay suuqii Waaheen. Guddi baa la magacaabay dhaqaalo oo ururinaya. Guddigii waxaa la isla qaatay inaan suuqaas dhaqaalo loo ururinayo aan la dhinac ordino, garoonka hoosh dib loo dhigo. Dib dhigistiisna waxaa timi abaar baahsan oo saameysay dalka oo dhan. Guddiyo abaaraa la magacaabay. Dee qof baahan wax loo doonayo, dee garoon cidi wax kugu sii mayso. Taasna waxaan isla qaadanay in la hakiyo. Hadda roobab iyo raxmad baa daaday. Waxaan rajaynaynaa guddigu inay dhowaan soo bandhigi doonaan garoonka kubadda cagta Boosaaso sidii noqon doono, dhaqaalaha ku baxaya. Bulshada reer Boosaasood oo dad aada u wanaagsana oo ganacsato ilaahay maal ka sii magaaladan aan cidna wax ka doonin weli oo guddi u tegin, inagana doorkooda ay qaadan doonaan. Madaxweynaha dowladda Puntland ee waxa ka go-an waa madaxweynaha keliya oo hirgeliyay laba garoon kubadda cag hadda oo Puntland leedahay. Garoon kasta oo Puntland usoo horumarana waa horumar dhalinyarada kubadda cagta Soomaaliyeed ee Puntland ku nool usoo horumaray. Marka madaxweynehana ka go-an tahay lacagta inuu bixiyo oo garoon kubadda cagta Boosaaso. Boosaasona wuu imaanayaa. Waxaana rajaynaynaa garoonkan, haddii Ilaahay nafta noo daayo, inuu sanadkan hawshiisu ay bilaabato. Shaqo kasta marka la qabanayo waqti bay qaadataa. Garoomada hadda la dhisay, Miro Awaare iyo Cawaale, 3 sano ay qaateen. Marka waxaan filaya inay ka fududaanayso, waayo wax badan oo caqabada oo nagaga yimi markaan garoomada ka shaqaynaynay baan hadda mataqaanaa naqaanaa, oo sida oo qalabka oo kale. Waxaa dhacday Miro Awaar oo kale laba jeer inaan alaab Turkiga uga baahanay oo dib loo doonay oo bilaay qaadatay. Laakiin hadda alaabta oo materialka oo fieldiga gelayso dhammaystiranba, yani quotationkeeda haynaa iyadoo dhammaystiran.
Ilaa hadda ma is arkeen oo ma ka wada hadlaan?
Guddigu way sarkeen, keliya hadda waxay sugayaan soo bandhigidii, yani garoonkan lacagta gelaysa, banaanka waxa looga baahan yahay, dhulka waxa gelaya, dhismayaasha waxa gelaya. Laakiin dowladda wax Ya.
Hore ma loo soo bandhigay arrintaas? Hore ma loo soo bandhigay?
Shaqo waxaa lasoo bandhigaa marka la shaacinaya akoonadeeda, bulsho wax bixinaysa ay joogto. Dowladda Puntland waxaan rajaynaynaa madaxweyne Puntland Saciid Cabdullaahi Deni inuu hormuud ka noqdo, qofka ugu horeeya dhaqaalihii uu dhiibay iyo ka badanba bixinaya in isaga yahay.
Koobka degmooyinka ku qabanaysaan garoonka?
Kolley dee magaaladan waa magaalo weyn oo gobolkan, magaalada sportiga laga asaasay waa 1993-dii. Boosaaso marka la yimaadana dee qof aan ka ciyaarin sport ma ahayn, laakiin dee wax walba mataqaanaa gadaal ay u socdaan. Dhinaca waxbarashada waa ogtahay inay meel fiican kaga jirto, way ballaaratay, ummadda Soomaaliya o dhan baa lagu soo dhaweeyey. Horumar wanaagsan bay titleka oo kubadda cagta oo Puntland ku leedahay, yani mustawayaasha ay ka joogto, ama kooxeed ha noqoto, ama tartamada gobolada ha noqoto, ama tartamada dugsiyada sare ha noqoto, oo hal mar la qabtay oo gobolka Bari Munaarto bay daaba qaaday. Marka waa gobol kubadda oo bulsho badan oo Soomaaliya isugu timi. Waxaan filayaa dee shaqa haddii aan tartan la qabanna cayaartoy waa baaba'aya, waayo 8 sano oo waxa ugu horreeyay oo laga qabto tartankii degmooyinka. Laakiin xilligii hore tartamo joogta aan qaban jirnay, cayaartooyga dee sida loo kala xusho culays baa fuuli jiray macalinka tira badnaantooda. Laakiin haddaan waxba la qaban, dee cayaartooy ma yeelanayo. Dee cayaari gobolada waa tagay, goboladii ugu hooseeyay ku jireen gobolka Bari. Marka in tartamada oo la qabto faa'iidada ku jirta waxay tahay in xirfadlayaal badan ay kasoo baxayaan.
Hadda annaga example waxaa la qabanayaa tartankii stateyada, inkastoo aan ka jecel cayaari gobolada Soomaaliya in laga dhigo, waayo cayaartooy badan baa ka qayb galaya, laakiin stateyada Puntland oo dhan 25 cayaartooy baa laga rabaa. Waxaana hadda cayaaro haynaa oo hadda oo diiwaan gashan oo 270 meela, 240 meela, 150 meela iyo gobolada kale intaasoo in leego oo dee in tartamada u socdaan oo la arkay. Tartan kastoo la arkana dee cayaartooy xirfadiisa aada u sareysaa kasoo baxaya. Marka waxaan rajaynayaa in Puntland ay awood fiican la tegeyso, xidigo fiican oo kuwii hore joogay kasii fiican ay kasoo baxeen hadda oo horyaalada socda.
Way isu diyaariseen?
Waa las haddaaba la iclaamiyeen cayaaraha la qabanayo, laakiin de kule horyaalku markuu dhammaado cid walba shaqadeeda bay waajibaadkeeda gudanaysaa.
Hore waxaa laydinku eedeeyay inaad meelo gaar ama shaksiyad gaar si in hooseyna usoo xulin oo cadaalada. Hadda ma maxaa idinka qorshe?
Aniga horta wax ma soo xulo, xiriirkuna wax ma soo xulo, macalinka la magacaabo wax soo xula. Macalinkaa markii la magacaabayay dee tartamo lama qabanayn, cayaari gobolada ayaa ugu fiicnaa iyo gobolka ayaa ugu fiicnaa buu ku xulanayay. Laakiin hadda macalinka wuxuu soo xulo waa wax laga waa waxaan annaga aragnaa, cayaar kastana goobjoog baan ka nahay. Xidiga ugu fiican xirfadiisa ugu sarreysaan cid qarin kartaa ma jidho, cid gaar loo xulanaya ma jidho. Cidda Puntland magaceeda kor u qaadi kardhoon baa la xulanaya, xirfadooduna ay ugu sarreyso.
Intaan waxaa la dhelay koobka gobolada, degmooyina la qabtay, horyaalka la dhelay, ciyaartooy badana soo baxday oo hadda ishu haysaa. Waxaa loo baahan yahay inaa 22 ciyaartooy inay tahay. Iskeenaysaa baa isleedaha marka?
Kole wax walba dee waxaa lagu qiimeeyaa position walba, qofka ugu fiican iyo qofka u fadhiya baa lagu qiimeynaya. Dadkuna way kala fiican yihiin markii dee tartan lagu wada jiro, marka wax siimaba ma jiraan, laakiin dee lambar walba lambar ba u fadhiya. Marka dee labada ugu wanaagsan unbaa laga qaadanaya, sidoo dee macalinka oo aqoontiisii ku xiranta. Qiimeyntana dee annagaaba iskale oo qiimeynaynaa. Yani annaga haddaan shaksi aada u fiican garanayno, macalinku kasoo tago, waa in tala soo jeedin loo sameeya. Hadduu talada qaadan waa qaadanaya, hadduu doono waa diidi karaa macalinku isagoo madax banaan. Laakiin ilow ilow hebel kusoo dar cid tiraahdaa ma jirtaba.
Inaa macalinkina shaqada ku haysataan laydinku eedeynaya macalimiinta.
Macna haddaan shaqada ku haysano dee waa la sheegi lahaa, macalinka oran lahaa shaqadaa laygu haysta. Laakiin macalinku shaqadiisa, shaxdiisa, wixiisa isa iska leh. Hadna hadhow wixii ka khaldamaan halkaa ku khaldaneed oo tala soo jeedin la siina, qofkaasa kaaga wanaagsan waan siinaa, laakiin amar kuma lihin ah hebel iyo hebel baa cayaaraya maanta, maba lihin ba anaga. Macalinka shaqadiisa kuma macalinka isagaa qeyr kasoo yeeri lahayd haddii mataqaanaa la yidhaahdo xiriirka shaqadii ku haysta oran lahaa. Marka taasi anaga kubadda mudaan kasoo shaqaynaynay, yani cid shaqadeeda lagu qabsadaa ma jirto, cid walbana u madax banaanta shaqadeeda.
Arrinta doorashada xiriirka Soomaaliya maxaa ka qorshe?
Walaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya saa la socoto, dowladdii dhexe ee Soomaaliya markay meesha ka baxday, xiriirku wuxuu ka shaqaynayay Muqdisho, hal tiim baana ka shaqaynayay. Marka la fiirsho oo isboortiga Xamar suu dhisan yahayna, dee xaqiiqdii waxyaala innaga ka xishoonno bay iyagu mataqaanaa ay ku faanayaan. Example, kooxaha qabiilaad baa kala leh, laakiin annaga kooxeena clubska clubs Puntland waaye. Marka sport dee qabiil jooga dee hore Soomaaliya horumar ma gaarsiin karo. Marka maanta sagaalka kooxood Puntland dee reer hebel baa lama oran karo, laakiin waa clubs Puntland, cayaartayga Puntland gobolada dhoran inta ugu fiican ay ka cayaaraan. Laakiin kooxahaasi meelay ku kala abtirsadaan. Tiimkaa haystay waa isqabteen oo muddo dee 30 sano ah bay haysteen meesha, dhaqaali dalkana ay cunaayeen, Puntlandna ayna waxba ka soo gaareen iyo stateada kaleba. Dhaqaalaha ugu badan xilligu u furmay waxa waye caari gobolada Soomaaliya markii lagu martigeliyey Soomaaliya 2010-kii, 15-kii gobol. Mas-uuli way isqabteen, labada tiimaa loo kala jabay. Tiim baa meesha hadda jooga. Tiimkaasi aniga shaksi ahaan fikirkayga markaan ka hadlo, yani muddaan kusoo dhex jiray, sideedana maahi dadka qofka wax u qariya. Yani tiimkaasi waddadii buu ila hayaa, yani dameer iyo labadiis dhagood waaye. Yani waxaa rabaa 270 cayaartooy baan tartan u haynaa iyo 240, 150, hal qof lagama qaadin, Xamar un baa laga qaaday. Tartamana kama socdo, heerkooda un baa ka socda. Marka weli waxaan dareemaysaa inay meeshii ay taagan tahay, laakiin waxaan ka rajaynaynaa oo shaqo kasta marka laga qayb gaalanayo doorashadeeda in isbeddel uu yimaado oo la helo cid ummadda Soomaaliyeed hogaamin karta.
Hadda wada shaqeyntiina waa sidee?
Waa wada shaqaynaa qolada hadda joogta, waa wada shaqaynaa, laakiin wada shaqaynta weli dee meeshii bay taagan yihiin. Inay isbeddel la yimaado way qofkii.
Ma fahanti? Inkastoo dee ay kumeel gaar yihiin, qofka waxaa la fili karaa markuu mandatekiisa saxda helo, dastuurka la furo, kooxahan xuquuqdooda yeeshaan, qof walboo Soomaaliyeed oo state ku nool xuquuqdiisa helo.
Maxaa idinka soo gaaray idinka?
Annaga de hadda wax naga soo gaara $1000 ran ka hoose ay bixiyaan, laakiin lacagta I think haddii doorashada dhacdo inay isbeddel imaanayaan qabaa. Awal dee FIFAna annaga ma aqoon oo lama kulmi jirin, laakiin shirkii ugu dambeeya waa la kulanay, xogtayada iyo waxaan qabsanayna waa u gudbinay. Maanta dee liinkii aan raacno waa haysanaa. Doorashadaasna waxaan rajaynaynaa qof ummadda Soomaaliya dhex u ah, horumariya, inuu ka soo baxo.
Yaa xiriirka Puntland ku matalaya?
Wallahi dee hadda dee hal cod baan ku leenahay doorashada sidaa ay tahay, sidii markii hore ahayd, laakiin codkaasi dee waa mid Puntland ka tashanaysa meeshuu maraayo, oo aan xiriir keliya unu go-aan qaadanayn. La rabo maanta xaggee dabayshu socotaa, qofkeeda ummadda Soomaaliya isku wadi kara, yaa barnaamijkan ka saari kara qabiilaysan mataqaana kubadda cagta Soomaaliya, yaa gobolada Soomaaliya ciyaartooyga xirfadooda sareysa. Waayo tartanka istiidada marka la qabanayo, yani ciyaartooyda gobolada ugu fiicnaa isugu imaanaya, xaq waxay leeyihin in la xulo ayagu matalaan Soomaaliya.
Kooxa qabiilaysan maxaa ka wadaa?
Yani waxaan ka wadaa dee kooxo qabiilay ku abtirsada markii Xamar la joogo.
Maxaa ka mid ah?
Dee reeraha degan Xamar, reer hebel intaas leeyihin, reer hebel intaas leeyihin waaye. Laakiin Puntland waxa waye kooxaheedu waa clubs waaye.
Ugu dambeyntii maxaa kusoo gabagabeynaysa?
Ugu dambeynta waxaan kusoo gabagabeynayaa, marka ugu horeysa fariin waxaan u dirayaa dadka codka iska leh ee kubadda cagta Soomaaliya inay doortaan qof Soomaaliya oo Soomaali oo dhan u dhexa, Soomaalina dhaqaalaa soo gaaray, horumarka wada gaarsiin kara isteedada, cayaartooyga Soomaaliyeed oo gobolada ku nool xirfadooda kor usoo qaadi kara, oo qofka xirfadiisu sarreyso mateli kara magaca Soomaaliya, maadaama annagaan Soomaaliya ka go'in, isteedada kalena waana la mid. Taasaan horta leeyahay tan doorashada. Tan kale ee waxaan leeyahay u mahad celinaya dhammaan guddoomiyaasha dhalinyaro cayaaraha gobolada oo shaqada aan wadno door weyn ku lahaa oo baalaasha ku soconayaan ah. Waxaan mahad celinayaa mulkiilayaasha kooxaha Puntland oo iyagona tartanka baalaashii ku soconaya ah, macallimiinta ciyaartooyga wanaagsan soo xulena wuu mahad celinayaa, dhammaan mas-uuliyiinta gobolada iyo degmooyinka iyo taliyayaasha qeybaha iyo amniga iyo booliskana waa u mahad celinaya sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan, oo tartanka haddaan nabadgelyo loo helin ma soconayo. Marka iyagana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin shaqada wanaagsan aan la wadaan. Waxaan aada ugu mahadcelinaya taliyaha qeybta gobolkan oo Bari, oo xaqiiqdii ah nin sports oo meetingka kooxaha nagala qaybka ah. Marka kole ummadda Soomaalida waxaan u sheegayaa maanta dee wax walba oo Soomaali ah Muqdisho ku kooban yahay, laakiin kubadda cagta in laga saaro qabiilka, ay noqoto kubad Soomaaliya oo aan qofna lagu faquuqin, qof walba aqoonteeda iyo xirfadeeda leh oo Soomaali matalo. Mahadsanta.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaa mahadcelinaa waraysiga gaarka ah. Guud ahaan intaas ayaan ku saabsanaya daawadayaal waraysiga gaarka ah oo aan la yeelanaynay Mustafa Majacase, madaxa tababarada iyo tartamada xiriirka kubadda cagta Puntland. Anigoo Bishir Kaaras idinla socodsiinayay, intaan dhigiisa kulmi doono, nabadgelyo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.